Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah caalamka oo Somaliland u aqoonsanaya maamul argagixiso oo dhibaato xoogan ku haya Geeska Afrika iyo digniintii ugu cuslayd oo loo soo diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Jaajuusiin u shaqaynayay dowladda Jabuuti oo ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood oo gacanta lagu dhigay. Ciidamada Somaliland oo sii wada in ay gumaadaan dadka tirada kooban ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo dhismayaal gaar ah iyo goobo ganacsi oo gaar ah oo ay doonayaan in ay burburiyaan. Isimada Laascaanood ku sugan iyo jabhadda SSC hogaankooda oo qaatay go-aan cusub oo lagu dhabarjibinayo ciidamada Somaliland oo haatan ay uga soo aruurtay oo keliya in ay madaafiic ku garaacaan magaalada. Xogtii ugu dambeysay Laascaanood ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqon kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay warar soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in caalamka digniintii ugu dambeysay ay usoo direen Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan saacadahana soo aadan uu ugala baxo ciidankiisa gobolka Sool si loo bilaabo waanwaan rasmi ah oo laga dhex bilaabo jabhadda SSC iyo maamulka Muuse Biixi. Waxaana Muuse loogu hanjabay, sida wararku ay tilmaamayaan, in loo aqoonsan doono maamulkiisa maamul argagixiso oo dadka inuu laayo ku tashaday, islamarkaana Geeska Afrika khatar weyn ku ah, gaar ahaan xasiloonida Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Itoobiya. Muuse Biixi ayuu xaalka ku xun yahay, iyadoo dadka agdhow ay sheegeen inuu aada u qalqalay markii fariintan lasoo gaarsiiyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa dhowr jeer oo hore uu ka madax adeegay iskudayga ah in ciidankiisa uu kala baxo magaalada Laascaanood si loo joojiyo dagaalka dhiigga badan uu ku daadanayo ee ka socda maalinkii 14aad magaaladaasi. Xaaladda ayaa weli cakiran, ciidamada Somaliland ayaana marba marka ka dambeysa habeen iyo maalin waxay madaafiic ku garaacayaan magaalada, iyaga oo gubaya goobo ganacsi, goobo waxbarasho, goobo cibaado iyo goobo kale oo dadku ay leeyihiin, islamarkaana hanti badan ay taallo. Haddaba dadka qaar waxay u arkaan in ciidamada Somaliland madaafiicdooda ay si toosa ugu beegsanayaan goobo gaar ah oo markaasi iyagu farta loogu soo fiiqay, goobahaasi oo la tilmaamay inay leeyihiin dad hormuud u ah dagaalka iyaga ka dhanka ah ee maalinkii 14aad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xoguhu waxay sidoo kale intaasi ku darayaan in markaasi ciidamada Somaliland ay isku dayayaan inay ku xanuunjiyaan dadka hogaaminaya howlgallada iyaga ka dhanka in hantidooda ay burburiyaan. Hase ahaatee dad kooban oo magaalada ku sugan ayaa mar walba dhimasho iyo dhaawac ay u geysanayaan, taasi oo xaaladda sii adkeynaysa. Dadka tiradooda marka la fiiriyo dhimashada iyo dhaawaca way sii kordhaysaa. Sidaa oo ay tahayna Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka qaybaheeda kala duwan waxay tilmaameen in Muuse Biixi Cabdi uu yahay gacan ku dhiigle, maamulkiisana argagixiso loo aqoonsan doono haddii sida ugu dhaqsiyaha badan uu isaga bedeli waayo go-aanada qaraar ee uu qaadanayo oo wax u dhimi kara midnimada iyo weliba wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba ciidamada jabhadda SSC ayaa waxay gacanta ku dhigeen jaajuusiin u shaqaynayay dowladda Jabuuti oo xogo sir ah ka dirayay magaalada Laascaanood, kuwaasi uu iska dhigayay in magaalada ay ku go'doonsan yihiin, waxaana laga soo qabtay xaafado kala duwan oo magaalada Laascaanood ka mid ah. Sida xogtu ay tilmaamayso, waxaa la sheegay in dadkan jaajuusiinta ah rag iyo dumar ay isugu jiraan, islamarkaana loo malaynayo inay iyagu u hogaaminayeen ciidamada madaafiicda ku garaacaysa magaalada Laascaanood 14kii maalmood ee aynu kasoo gudubnay, halka bartilmaameedkooda ah sida meelaha hantida badan ay taalo inay garaacaan, in meelaha kale laisugu yimaado oo dhowr qof ay ku sugan yihiin ay madaafiic ku garaacaan iyo waxyaaba lamidka. Dowladda Jabuuti ayaa la rumaysan yahay in iyadu ay kaalin weyn ku leedahay dagaalka ka dhanka ah marka la fiiriyo jabhadda SSC oo iyagu doonaya in dhulkooda ay ka xoreystaan 16 sano kadib.
Dhinaca SNM. Hase ahaatee waxaa dhinaca kale loo rogay in dagaalka ay usoo gashay dowladda Jabuuti sabab la xiriirta in ay tahay Irir Samaale. Xaaladan ayaa waxa ay ku tilmaameen saraakiil ka tirsan jabhadda SAC in xogo sir ah oo ay heleen ay muujinayso in sirdoonka Jabuuti xogaha ay diraan lagu duqeyn jiray magaalada, islamarkaana hadda dabagal xoogan lagu hayo odayaal, haween iyo rag kale oo iyagu markaasi ka shaqeynaya in ay xogo sir ah ka diraan magaalada. Haddaba lama ogaan karo sida la yeeli doono dadkan, laakiin dowladda Jabuuti waxaa maalmo ka hor ay iska fogeysay inay iyadu kaalin weyn ku leedahay dagaalkan, waxaana ay tilmaameen in nabadda gobolka ay ka shaqeynayaan. Madaxweynaha dalka Jabuutina Midowda Afrika ay u xil saarteen inuu isku soo dhaweeyo dhinacyada isku haya magaalada Laascanood. Haddaba isimada iyo marka la fiiriyo siyaasiyiinta hogaamineysa jabhadda SSC waxay qaateen go'aan qaraar oo lagu dhabarjebinayo ciidamada Muuse Biixi, iyadoo xilligan 14 maalmood kadib ay fooda soo gelin la-yihiin magaalada Laascanood. Hadda waxay go'aansadeen jabhadda hoggaankeeda in ay bilaabaan weeraro la mid ah kuwa ay sameynayaan ciidamada Somaliland, gaar ahaan duqeymo bartilmaameed leh ayaa la rajeynayaa in lagu qaado goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland oo iyagu haatan wax rasaas aan ku rideynin ciidamada hor fadhiya, balse magaalada doonaya inay burburiyaan. Taliya Nuux Taani oo hoggaanka u haya ciidamada militariga Somaliland oo shalay gelinkii dambe hadlay wuxuu sheegay inay kula dagaalamayaan magaalada Laascaanood koox argagixis ah oo Al-Shabaab ah, isagoo taliya Cabdimadoobe oo hogaaminaya ciidanka jabhadda xaqudirirka SSC ku tilmaamay inuu yahay nin Al-Shabaab ah. Sidoo kale Puntland ayuu ku eedeeyey iyo dad kale oo uu yidhi koonfurta ayay kasoo baxsadeen. Somaliland ayaa ceeb weyn iyo fadeexad waxay kala kulantay caalamka dacaladiisa kadib markii ay ku fashilantay inay qaadato baaqyada caalamiga ah ee ku aadan in ciidamadeeda ay kala baxdo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sool. Somaliland ayaa sidoo kale dadku wada fahmeen in awood ciidan oo ay isku haleyn karto aysan lahayn, maadaama dhowr boqol oo wiil oo maleeshiyaad ah oo tababar aan qabin ay fooda gelin waayeen muddo 14 maalmooda oo keliya. Sidoo kale jabka Somaliland ayaa la tilmaamay inuu yimid maalinkii ay ciidamadaasi 15 daqiiqo dagaal socday uga baxeen magaalada Laascaanood, xilligaas oo xaaladdu ay kacsaneed. 16 sano oo gacanta ay ku haysay Somaliland magaalada Laascaanood waxaa la dilay in ka badan 40 qofood oo waxgaradka deegaanka ahaa, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, ganacsato iyo dhalinyaro ayay isugu jireen, kuwaasi oo dilkooda la sheegay in Somaliland oo keliya ay ka dambeysay. Waa tii Somaliland ay tiri dadka kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ku noolaa magaalada Laascaanood ayaa ka dambeeyey, sida beesha Raxaweyn dad kasoo jeeday, iyadoo dadkaasi laga soo barakiciyey magaalada oo qasab guryahooda looga soo raray, laakiin markii laga soo raray aysan istaagin dilalkii oo ay sii xoogeysteenba, taasi oo dadka deegaanka u caddaysay in far ay ku gudan tahay dilalkaasi. Inkastoo Somaliland ay leedahay waxaa ka dambeeya dilalkaasi ee ururka Al-Shabaab iyo koox deegaanka kasoo jeeda. Haddaba xaaladda Laascaanood maalinkii 14aad waa ay cakiran tahay, waa allow sahal. Waxaa mar kale la maqlayaa gantaalo ku dhacaya gudaha magaalada oo ciidamada Somaliland ay soo tuurayaan, iyadoo xaaladdu halkaasi ay marayso ayaa mar kale waxaa muuqata in Somaliland ay isku dayeyso in marin habaabin ay ku sameyso in iyadu ay burburinayso magaalada. Ciidamada Somaliland ayaa dad badan ay hadda fahmeen in awood aysan u lahayn dagaalada tooska ah, balse ay haatan sidii kooxihii argagixisada ay madaafiic ku garaacayaan oo keliya magaalo laga haysto iyaga. Wixii kusoo kordha xaaladan muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Lasii wadaag asxaabtaada kale, aan u wada duceyno si naxariis leh guud ahaanba dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn inuu dhibaatada Ilaahay ka dulqaado. Mahadsanidin.